Dhawaada Wasaaradda Kalluumaysiga, bahda saxaafadda. Anigoo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga, waxaan halkan rabaa inaan kusoo jeediyo wasaaradda doorka ay leedahay. Wasaaradda Kalluumaysiga doorka ay leedahay waxaa ka mid ah bixinta shatiyada doomaha maxalliga ah iyo kuwa shisheeyaha, siinta ruqsadaha maraakiibta kalluumaysiga, horumarinta dhaqaalaha Puntland iyo dhiirigelinta ganacsiga ganacsatada kalluumaysiga, ilaalinta xeebaha iyo khayraadka badda, korjoogteynta doomaha iyo maraakiibta sharci darrada ah, ilaalinta, ka dabategidda, soo qabashada, soo helidda wixii sharci darraa, illegal fishing, wixii ku kalluumaysanaya in Wasaaradda Kalluumaysigu ay soo qabato, soo kormeerto, ka warhayso ayaa la rabaa. Ganaaxidda doomaha sharci darrada ah, wixii sharci darro kalluumaysanaya, ama markab ha noqdo ama doon ha noqdo, in lasoo qabto, la ganaaxo. Qiimeynta kalluumaysiga iskale inay qiimayso wixii sharci darro kalluumaysanaya, wixii loo ganaaxi lahaa lagu qaban lahaa. Sharci baa jira, sharci kalluumaysi baa jira. Hogaaminta dhammaan khayraadka badda, hagidda iyo hogaaminta khayraadka badda, go-aanka gaarista dakhliga ku waajibay doomaha lasoo qabto iyo habraaca xeerka kalluumaysiga, in go-aan gaaris go-aan laga qaato wixii dakhliga, wixii sharci darraa oo lasoo qabto, markii la ganaaxo, ganaaxooda in go-aan laga gaaro. Wasaaradda Kalluumaysiga go-aan gaaraysa, maxkamaddaa la saaraya, maxkamaddaa xukumaysa, maxkamaddaa go-aan gaaraysa, laakiin Wasaaradda Kalluumaysigu waxay noqonaysaa mid ka mid ah, sababtoo ah waxa lasoo qabtay oo kalluunka ah iyadaa xukunta. Kalluunku wuxuu yahay, itaalka intuu leegyahay, intay badda ku jirtay, meeshay ka timid, waxaasoo dhan waxaa la rabaa warbixinteeda Wasaaradda Kalluumaysigu ay soo ururiso. Saaridda doomaha iyo maraakiibta saraakiisha ama kormeerayaasha hubinaya saxaanshaha shatiyada kalluumaysiga. Shatiga kalluumaysigu inuu saxan yahay, inuu khaldan yahay, inuu feeg yahay, inuu midkii loo baahnaa yahay, in kii ay wasaaraddu goysan yahay. Wasaaradda Kalluumaysiga waxaa la dirayaa niman kormeerayaala. Kormeerayaashaas ayaa tegaya, iyagaa warbixin ka keenaya wixii ay kusoo arkaan shatiyada ay sitaan iyo documentiga ay sitaan. Hadda waxaa la sheegay inay jiraan doomo loo jaray shati, shati maaha, loo jaray boono la siiyey, lacag lagaga qaaday, badda ku jira. Wasaaradda Kalluumaysigu waxaa waajib ka saaran yahay wixii sharci darro ku kalluumaysanaya, illegal ku kalluumaysanaya, badda ku jira, ciddii doonta ha siiso boono, ciddii doonta lacag ka qaado, mar haddaanay laysan sidan oo laysan kalluumaysi aanay sidan, Wasaaradda Kalluumaysiga xaq waxay u leedahay inay soo qabato, inay ganaaxdo bay xaq u leedahay. Doomaha la sheegay iyo doomaha la sheegay oo badda ku jira oo boonooyinka la siiyey, sababtoo ah Wasaaradda Kalluumaysigu iyadaa xukunta badda, kalluunka iyadaa xukunta, wixii kalluun ku saabsan ciddii kalluumaysanaysa iyadaa xukunta, iyadaa waajib ka saaran yahay inay siiso shati, iyadaa waajib ka saaran yahay inay muddo siiso ay ku kalluumaysato, iyadaa ka saaran yahay, mas-uuliyad ka saaran tahay, iyadaa mas-uul ka saaran yahay nooca kalluunka ay qaadanayso in la siiyo oo le nooca kalluumaysiga ayaa kalluunka noocaasa qaadanaysa. Sababtoo ah ka baaro haddii la yaabo baddaa iska galo ka baaro, dee maaha waajib maaha. Badeen waxa weeyaan inaynu ilaashano, inaynu muddada ay kalluumaysanayaan aynu soo jeedino, innagu aynu siino muddo, innagu inaynu siino nooca ay ka qaadanayaan kalluunka ay qaadanayaan. Nooc kasta oo kalluun ah dee doon lama oran karo baddaa galo nooca doonto qaado, laakiin waa in la xadidaa nooca kalluunka ay qaadanayaan. Wasaaradda Kalluumaysiga mas-uuliyaddaa iskale. Marka waxa weeye cid kasta oo ku xadgudubta badda, mas-uuliyad baa Wasaaradda Kalluumaysiga ka saaran soo qabashadeeda. Hadda waxaan maqlayay doon baa lagu qabtay Baargaal, Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Maaliyadda ku qabatay, niman bay la tagto Yaman la aaday. Waxay wasaaraddu ka og tahay iyo waxay ka goobjoog ka ahayd iyo waxay ka qayb qaadatay maaha.
Waana mas-uuliyaddii ay wasaaradda kalluumaysigu lahayd. Wasaaradda maaliyaddaa dirtay baa la yidhi, wasaaradda maaliyaddaa qabatay baa la yidhi, wasaaradda maaliyadda ganaaxday baa la yidhi, wasaaradda maaliyaddaa xukuntay baa la yidhi. Wasaaradda kalluumaysigu qayb ay ka ahaydna ma jirto, door ay ku lahaydna ma jirto. Doorka wasaaradda kalluumaysigu waa ka maqan yahay meesha, waana sharci darro. Nidaam baynu waxaynu leenahay, sharci baynu leenahay, xeerar baynu leenahay, dowlad baynu nahay, dowladdu xeerar bay leedahay. Wasaarad walba waxay leedahay xeer iyo siyaasad, policy bay leedahay ku shaqayso. Ciddii hadda ku xadgudubtaa mid wasaarad xeerkeedii ama nidaamkeeda ku xadgudubtaa, dee waa dambiila wey, waa sharci daro. Sababtoo wasaaradda kalluumaysigu wixii kalluun ah iyadaa mas-uulka ah. Wasaaradda maaliyaddu dakhli qabasheeda, dakhliga ay qabato wasaaradda kalluumaysiga maaliyaddu waa wada shaqayn jireen. Wixii dakhli ah wasaaradda kalluumaysigu markay qiimayso, qiimaha ay u goyso, iyadaa markaas iyada ayaa ilaha ku naarinay. Markay dakhliga ay soo qiimayso wasaaradda kalluumaysiga eeday lahayd. Wixii kaleeto oo documenti ah waxaa jiri jiray wasaaradda kalluumaysiga. Wixii dakhli hoosaadana wasaaradda kalluumaysiga iskale, xeerkeeda iyo sharcigeeda iyo policygeedana qoraya. Wixii dakhli hoosaana, dakhli dhexaana waxaa leh wasaaradda maaliyadda iskale. Hadda waxaa moodaa dakhliyadii wasaaradda kalluumaysigu lahayd, dakhligii soo gelayay Puntland inay is hortaagtay baa moodaa wasaaradda kalluumaysigu, wasaaradda maaliyadda, sorry, oo ay joojisay oo aan la qaadin. Sababtoo in dakhli la soo geliyaa la rabaa Puntland, dakhli inuu soo xiroodaa la rabaa. Hadda dakhligii haddii la is hortaago, wasaaradaha ku shaqeeya dakhli hoosaadada ay helaan soo qaadaan, waa dakhliga waxay ku shaqeynayeen wey, howlaha ku kala wadeen wey, kuwa cilmi baarisaa ku sameynayeen wey, maxaan ku idhahdaa, shaqaalaha ugu dirayaan assessmentyada iyo tababarada wey. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin khalada, waa arrin khaldan. Waxay say wuxuu fikereen garan maayo. Arrintaas waxa weeye waa khalad in dakhliga las hortaago, dakhliga dowladda las hortaago. Dakhli kordhin baa la rabaa oo wasaaraddii dakhliga weeye, wasaaradda maaliyaddu inay wixii dakhliga soo gelaya Puntland ay dardar gelisaa la rabaa, laakiin is hortaagto xaq maaha, nidaamna maaha. Sidaa intaasaan oran lahaa.